Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale cusub. Asxaabtii sharafta leh oo qiimaha iyo qadarintiiga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga quruxda badan. Maanta waxaa noo wadaa qiso sina u murugo badan, sina u qurux badan, gabar soo martay, gabar yaraan lagu guursaday, ilmo aana dhalin, Ilaahay uusan ilmo siinin waqtiyadeedii hore, sanado badan oo rafaad iyo dhibaato iyo daawooyin iyo aflagaado iyo dad inay ku dhaga hadlaan iyo dad inay ilmaha ka qarsadaan oo la dhaho ma dhashadii waaye, saan waaye. Ilaahayna markii dambeeto ilmo uu siiyey, iyadoo weliba daawooyin nooc walba soo cuntay, cirbad nooc kasta qaadatay, wadamo kale u duushay si ay isku soo daaweeyaan iyada ilmaheeda, si ay da u dhalaan. Laakiin markay istikfaarsatay, iyadoon daawo qaadanin, waxba aan soo marin, Ilaahay si fudud ilmo ku siiyey. Hal cunug xataa ma ahan gabadhaas, mataana mataanu Ilaahay siiyey. Qisadan ka faa'iideysta, dadka dhibaatooyinka kala duwan qabane usii gudbiya si ay uga faa'iideystaan. Qisadaas ayaan noo wadaa maanta. Maanta waan ii jeediyin, ma soo fariisanin maanta, kaamiradaasheedaan ka hadlooyaa. Sidaanaan i cajibisay. Hadda ka bacdi waxaa laga yaabaa saan inaan sheekada ku wadi doono, maadaama muhiimadda layga dhageysanaya ay tahay qisada iyo waxa ku saabsan. Waxaan idinka dalbanaa inaad sii sheergaraysiin walaalaha dhibaatooyin kala duwan ay haysato, usii sheergareeyo, ha ka faa'iideystaan. Qof walbane oo dhibaato qabo, Ilaahay albaab kheyr qaba ha u furo. Laakiin intaan qisadeen u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa subscribe, like qurux badan iyona sii sheergaraysiin. Aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa jirtay gabar jirto 16 sano, aabaheed uu kasoo doontay wiil iyada markaas ka weynaay 10 sano oo jiro 26 sano. Wiilkii ayaa lagu daray. Sanadkii ugu horreeyay waxay ku noolaayeen farxad iyo kheyr iyo bashbash iyo barwaaqay ku noolaayeen. Laakiin sanad markay isla joogeen kadib, waxay isweydiiyeen uur maxay gabadh u qaadi la'dahay? Kadib waxay bilaabeen isbitaal inay tagaan, daawooyin qaataan, labadooda isbaaraan, daawooyin qaataan, isbitaalba isbitaal uu usii gudbiyo. Gabadhii maadaama sanadkii horeenta gurigeed ay joogtay, sanadkii labaad ay bilowday, ilaa adiga 20 sano ay ka gaaraysay, gabadhii wax uur ah ma yeelanin. Waxay kaloo iska joojisay isbitaal, horta way iska dhaaftay inay mardaba tagto. Waxaa kaloo iska joojisay in ay tagto aroosyada, xafladaha, casuumaadaha, martiqaadyada, meel walbo oo dad iskugu imaanayaan, siiba meelaha iskugu imaanayaan dumarka, way iska joojisay. Maxaa yeelay mar walba ay meel tagto waxaa laleeyahay: "Weli ilmo ma dhalin miyaa? Weli uur ma yeelanin miyaa? Maxaa idinku dhacay? Maxaa ilmo u dhali weyseen? Maxaa isku daawey weyseen?" Yacni annaga mayna ogyihiin dhibaatada aan soo marnay, meelaha aan tagnay iyo baahi annaga u qabno inaan ilmo dhalno, ayaga baahi uma qabaan. Marka waxaan dhibsaday tiri su-aalahaas la weydiinayo mar walbo, iyo anoo guri kusoo laabanayo markaan dad lasoo kulmo, anigoo oynayo aan guri kusoo laabanayo, ninkaygana uu igu imaanayo guriga anoo oynayo oo murugaysan maalintaas, asagana ila oynayo. Almuhim, waxay tiri 20 sano markaan gaaray waxaan ballan ku qaaday meel dumar iskugu yimaadaan inaana tegin, inaan qaraabislaan aadin, inaan xaflad aadin, inaan gurigayga aan ka bixin, ninkaygana mar dambeeta aan ka oysiinin. Maxaa yeelay maadaama cilada asaga ay tahay, wax walba Ilaahay gacantiisa ku jiraan, waxaa maanta bedeli karna ma lahan, annagoo isku faraxsannahay. Waxay dhahday go'aan waxaan ku gaaray ninkayga inaan murugo u keenin, anigana aan murugo isku keenin, gurigayga aan ka bixin. Waxay dhahday waxbarashadeedan dhamaystay, jaamacadan dhameeyey. Maalin maalmaha ka mid ah walaalahay ayaa isoo waceen, gabdhaha la dhashtay dabcan. Waxay dhaheen: "Maanta waxaan rabnaa makeup inaan marsano, inaan muxuu ahay fasaatiin qurux badan inaan gashano, inaan sawiro iska qaadno, inaan magaalada aadno, noo imow maanta." Waxay dhahday walaalahay aan u tagay, waxay ii diyaariyeen makeup, makeupkay ii sameeyeen, fasaatiin ama cambuurada lagu labisto ay ii diyaariyeen oo qurux badan. Waxay dhahday waxaa u ekaaday aroosad oo kaleento. Marka waxay dhahday waxay ii fureen qolka fadhiga. Qolka fadhiga markay ii fureen oo aan saas aan u galay, waxaan arkay xaflad lagu diyaariyey qolkaas. Qolkaas marka waxay dhahday hadiyado, toorte, Cuntooyin, cabitaano. Waxay dhahday meeshii markaan galay aniga dhanba waxaan dareemay, tiri, farxad ina aniga xaflad aniga leeyahay. Xafladan waxay tiri waxaa diyaariyey walaalahay oo gabdhaha la dhashay, laakiin qarashka waxaa bixiyey, leedahay, ninkayga ayaa bixiyey oo ugu talagalay in la iga farxiyo oo xafladaas la ii sameeyo, asagaa ugu talagalay. Laakiin horta waxay dhahday farxad darteed, waxay dhahday, waa ooye maalintaasna. Waxay leedahay laba jeer ayaan ooy doonaa, marna farxadaan la ooy doonaa, marna waxaan la ooy doonaa murugo. Waxay dhahday marka annagoo sida u faraxsan oo baashaaleyno oo alxamdulilah Ilaah noo gargaaray, waxay tiri waxaa la casuumay saaxiibaday, dariskii, qaraabadii, gabdhihii qaraabada ahay, gabdhihii dariska nala ahay, gabdhihii saaxiibaday ahay iskugu yimaadeen. Marka waxay dhahday waxaa imaaday hooyooyin oo gabdhaha qaarkood hooyooyinkood ah. Marka waxaan damcay, tiri, hooyooyinkii hooyo ka mid ahayd in aan salaamo oo qolka ay ku jirta ugu galo. Waxay tiri waa salaamay. Waxay dhahday, "Heblaayo, adiga miyaa? Sanado badan oo aan ku mooganayay kadib sidaadii aa u eg tahay, wax iska kaa bedelay ma jiro, ilmana ma aadan dhilin, waxna ma aadan nuujinin, caruur ma aadan korsanin, sidaadii aa u eg tahay. Adiga sidaadaba waxaa u eg tahay naagaha aan ilmaha dhalaynin, naagaha madhashooyinka ah ayaad u eg tahay." Inkastoo kelmadaas qofka lagu dhaho qalbigiisa ay ku weyn tahay, xanuun aada u weyn ay gaarsiinayso. Waxay dhahday waxaa u eg tahay naagaha adiga aanba dhalaynina u eg tahay, ma fahamtay? Ee waxay dhahday adiga haddaa ilmo dhashid oo uur aa qaadatid, ha la iisoo sheego, balan waxaa igu ah cunugan korka ii saaran inaan qashinka ku daro. Yacni waa wax mustaxiil ah oo aan dhici karin. Marka hadalkaas waxay tiri waxay ka dhigaysaa wax iska kaftan kaftan ah, waxay iska dhigaysaa qof furfuran, way sheekeynaysaa, way qoslaysaa, gacmahay isku garaacaysaa, waxay iska dhigaysaa, tiri, reer magaal. Anigana waxay tiri hadalkaas qalbigayga wuxuu ugu dhacdhacaa dhimbilo dab oo kale. Marka waxay dhahday oohintii labaad aan ooyey waxay ahayd maamadaas saaxiibaday gabar ka mid ah hooyadeed ahayd hadalkaas ee igu dhahday. Waxay dhahday marka maalintii laba jeer aan ooyey, marna farxaday ahayd, marna naxdintay ahayd. Gabdhahan waxay ii maleeyaan farxad inaan weli la ooynaayo, laakiin hadalka laygu soo dhahay qof og ma lahan. Waxay dhahday markaas kadib aniga iyo ninkeyga waxaan bilownay, maadaama isbitaalada wadanka gudihiisa ah aan isku daawey jirnay, markaan inaan baxno wadamada kaleento sida Turki inaan aadno, Malaysia aan aadno. Xataa waxay dhahday heer waxaan gaarnay inaan tagno Canada, inaan tagno oo daawo aan u tagno. Laakiin waxay dhahday intaas oo dhan wax aan ka dheefay ma jirto. Si lix jeer waxaan sameynay, dhahday, in aniga markaas caruur la igu beeray oo muxuu ahay caruur ilmagelinkeeda lagu beeray, lix jeerna ay fashilmeen oo ay noqdeen wax aan dhammaystirmin oo meel aan gaarin. Marka waxay dhahday waa iska dayna haddana markaan, maadaama wadamo badan aan tagnay, ilmihii inaan beerna aan gaarnay, waxbana aan ku weynay. Waxay tiri waa iska daynay. Waxay dhahda marka muddo badan markay kasoo wareegatay, maalin maalmaha ka mid ah waxay dhahday waxaan tagnay xaafad. Xaafadda waxay ahayd xaafad eedaday. Hooyaday waxay nagu tiri aniga iyo walaalahay gabdhaha la dhashay, waxay nagu tiri gabadhi eedadiin way dhashay, laasim inaa waajibkiina gudatiin waaye, inaa u tagtiin oo soo salaantiin oo hadiyad aa u geysiin waaye. Marka waxay dhahday waxaa israacay aniga iyo hooyaday iyo walaashay. Waxay dhahday waxaan u tagnay gabadhii eedaday oo umush ahayd oo guriga eedadeen ku umushay. Waxay dhahday marka dabcan caadada dadkaas Carabta ama Sacuudiya, sida aniga aan ka ogahay, qofka umushay markii loo yimaado qol aa loogu talagalaa oo loo firaashaa oo dhinacna fadhi laga dhigaa, dadka kusoo siyaarta ay fariistaan, dhinacna sariir looga dhigaa. Marka umusha markii loo yimaado, dadkaas u yimid cunuga markaas dhashay, dadka waxaa loo saarayaa korkaa loo saarayaa. Qofkii markaas haddii ugu talagashay, badanaadka lacagay isku geeyaan, hadiyadda markaas loogu talagalay oo lacagta ah ee marada cunuga ku duuduuban ah waxaa loo geliyaa meel laab ah. Marka waxay dhahday hooyaday cunugii waa loo geeyey, eedaday ayaa cunuga soo qaaday, hooyaday korka u saartay, Haddana way ka qaaday, waxay u saartay walaashay. Waxay dhahday marka walaashay iyo hooyaday dhexdooda waxaa fadhiyay aniga. Waxay tiri marka waa layga booday dhahday, cunug waxaa loo sii dhiibay walaashay. Markii walaashay loo dhiibay kadibna waxay ka bacday eedaday cunug weyba qaadatay, albaabkay kala baxday, qolkay kala baxday. Waxay tiri waxaan u jeeday gabadh eedaday oo umusha ah oo sariirta fadhiday in ay ka xumeed hooyadeed waxa ay sameysay, maadaama hooyaday cunug ay ku bilowday, ani iga booday, walaashay u gudubtay, kadibna cunuga ay qaadatay. Hooyaday marka waxay tiri oo si hoose ii dhahday, waxaasoo dhan Ilaahay wuu ujeedaa, Ilaahay wax ka qarsoon ma lahan. Marka waxay tiri dhacdadaas iyo dhacdooyin badan oo aan la kulmi jiray xataa waxaa ka mid ah ayay dhahday, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhintay oday aan qaraabo ahayn. Odagii ciddi ka dhintay aan waxaan ugu tagnay tacsi, aniga iyo hooyaday iyo walaalahay gabdhihii la dhashay. Kadib guri waxaa joogay dhahday gabar odagaas dhintay uu dhalay oo iyadana umul ahayd. Markii cidda aan soo tatacsiyeynay, qolkii gabadha ay ku jirtay walaashay waxay dhahday, waxaan rabaa qolkan inaan u galo hiblaayo, inta may ku jirtaa oo aan soo salaamo gabadhii. Marka haddana sidoo kale hooyadeed ah waxay dhahday walaashay waxay ku tiri adiga gal. Aniga markaan ka dabageli maagay, gacantay ii dhigtay, waxayna igu dhahday adiga kuma roono in aad gashid ama inaad soo aragtid gabadh umusha ah. Waxay dhahday maalintaas waa kasoo tagnay, gadaal waxaan ka ogaaday in gabar aan waxba soo dhalin haddii umul ay u gasho oo cunugaas ay soo aragto oo umush ay soo salaanto, in aysan umushaas urdaba qaadaynin, ilmana aysan dhalaynin. Saas awgeedna aniga iigu diiday gabadha hooyadeed inaan gabadha u galo oo aan soo salaamo. Waxay dhahda marka intaas oo waxyaabood oo murugo leh oo ciil leh aan dadka kala kulmi jiray, iyo aflagaado iyo in ilmaha layga qarsado, iyo anigoo waxay leedahay gabdhaha yaryar aad u jeclaay oo gabdhaha layga qarsanayo, gabdhaha qaraabada aan nahay ilmahooda aan salaami karin. Almuhim waxay tiri waa weynaaday, waxaa kasoo wareegatay muddo badan, ninkaygu wuu shaqaystay, shaqo wanaagsan uu helay, yacni shaqadii mid ka fiican. Aniga sidoo kale waxay tiri iskool waxaan ka noqday macalimad. Magaaladii waa ka guurnay tiri, magaalo kale intaan degnay. Waxay tiri caruurtii xataa ardayda ahayd waan wax barayay waa ka nabadgeli waay afkooda. Waxay leeyihiin ilmahaaga magacood, meeqa cunugaa qabtaa? Marka anigana aan dhaho ilmo ma ii joogaan, waxay leeyihiin macquul miyaa, saanaa qof weyn u tahay, ilmo ma ii joogaan, aqli miyaa, adimaa ilmo qabin? Yacni waxay aaminsan yihiin qof walbo ama qof walbo dumar ah markii yacni ay qof yacni matalan ay noqoto gabar xoogaa yacni weyn oo wejigeeda laga dareemaya gabadha maanta inay weyn tahay, in ay laasim tahay inay hooyo tahay iyo caruurna ay leedahay. Marka waxay dheheen waa naga qarsanay miyaa, maa noo sheegto ilmo waa qabtaay, xataa ilmaha kama nabadgelinay leedahay. Almuhim waxaa kasoo wareegatay leedahay 17 sano waqtigii lay aroosay. Waxay dhahday marka iskoolkii macalimadda aan ka ahay, maalin maalmaha ka mid ah iskoolada marka wadankaas Sacuudi, iskoolka gabdhaha wax nin ah sooma galo, maamulaha, macalimiinta, dhan walba iskoolkaas waa dumar waxa ka shaqeeyo, waxa dadka baro ee dadka macalimiinta gabdhaha diinta baro, qur-aanka iyo waxa diinta ku saabsan oo dhan macalimad waaye. Marka waqti waxaa jirto loo wacdiyo, waqti waxaa jirto oo yacni tafsiirka loo aqriyo. Marka waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah macalimad ayaa noo wacdinaysay, tafsiirna ka hadlaysay arday oo dhan. Ardayda oo dhan waxaa la iskugu keenay saaxada ama meesha barxadda la iskugu keenay, waxyaabo wanaagsan oo diinta ku saabsan ay ka hadlaysay. Waxyaabahaas ay ka hadlaysana waxaa ka mid ahay ay leedahay istikfaarta. Marka waxay dhahday waxaan isdhahay istikfaartan maadaama albaabo badan Ilaahay uu ku furo, adigana hadda kadib waa inaa laasimtid oo afkaaga aa ku haysid inuu Ilaahay faraj kheyr qabo ku furo oo ilmaha xaggooda ah. Marka waxay dhahday istikfaartii aan bilaabay, maadaama markaas aniga odagayga shaqada markaan ka imaado aniga aan kasoo hormarayay oo asaga yacni aad u iiga dambeynayay oo waqtiga asaga u shaqeynay iga badnaay, waqtigayga uu ka badnaay. Guriga markaa imaado, howsha guriga iska qabto, cuntada iska kariyo, waqti badan aan haystay ay leedahay oo guriga cidlo ii yahay. Markaasna waxay tiri waa istikfaarsan jiray, Ilaahaan baryi jiray, niyaddana waxaan ku hayay inuu Ilaahay isagaa awoodee ilmo inuu Ilaahay igu siiyo. Waxay dhahday cadad waxaan gaarsiin jiray marmar 100,000 ama 100 jeer istakfirullah alcadiim wa atuubu ilayh, istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah alcadiim wa atuubu ilayh. Saan afka ugu hayay dhahday Inaan mararka qaarkood 100,000 aan gaarsii jiray. Almuhiim, maalin maalmaha ka mid ah waxaan aaday guriga hooyaday iyo aabahay. Markaan aaday, waxay leedahay waxaa soo dhaweyd iid. Waxaan islahay iidda iyo farxadda lasoo qaado walaalaha iyo waalidka. Guriga aabahay iyo hooyadayaan joogay. Waxaan dareemay tiri xanuun, hurdo fara badan, wareer, xanaaq, waxyaabo badan. Markaan Google-ka aan ka fiiriyey, waxaan ogaaday calaamadahaas inay yihiin calaamadaha qofka uurka leh lagu ogaado. Kadib waxay tiri waa shakiyey. Waxaan qarsanayay tiri waxyaabahaas aan dareemayo 8 maalmood. Ninkayga uma sheegin, hooyada iyo walaalahin uma sheegin. Hooyada marka waxay tiri waxaan ka dhaadhiciyey inaan dhakhtar rabo oo ilkaha ay xanuunayaan. Ilkahana waxay tiri way xanuunayeen, laakiin waxaan is dhahay ilkahana iska soo fiiri, horena isku soo baar, isbitaal aad. Marka waxay tiri isbitaalaan soo aaday, walaalkay isoo raacay, dhiigiyaa layga qaaday uurka. Waxay tiri natiijadii aan sugayay saacado kooban aan sugayay, laakiin waxay ila ahayd maalmo inaan sugooyo, sidii ay yacni iigu dheereed natiijada inaan helo. Almuhim, waxay tiri kalkaalisadii oo natiijadii ii keentay, waxay tiri waxay iigu soo taariixaysay si aan yacni oo qof wareersan oo daalan oo kaleento niyad aan ii haynin. Anigana waxay tiri niyadda waxaan ka dhahay, warqadan iisoo tuuraysid ma ogid miyaa? Dabcan markaan arkay kadib oo aan arkay inay positive tahay oo uur aan leeyahay, waxaan dhahay warqadan iisoo tuurtay maanta ma ogid qiimaha iigu fadhiso iyo farxadda iyo aniga ii wado, adiga ma ogeyn. Almuhim, waxay tiri walaalkay oo yaraanka cidda ah oo ila socdo banaanka igu sugaayay oo i dhararsado, i dhahay maxaa meesha ka haysaa, soo bax. Waxay tiri telefoon u diray, waxaan tiri gudaha soo gal. Lugaheyga xataa waxay dhahday maba i qaadi karaan. Gabadhan waxaa lagu guursaday 16 sano. Hadda ay uurka yeelanaysana waxa waaye waxaa kasoo wareegatay 17 sano. 16 iyo 17 intay uurka sugaysay iyo inta ay jirtay intaysan ninka guursanin waxaa badneyd intay ilmaha sugaysay. Hadda waa 33 jir waqtiga ay uurka yeelanayso. Almuhiim, waxay tiri lugaha i qaadi waayey. Walaalkay oo banaanka fadhiyey oo 17 sano jiro waxay tiri telefoon u diray. Waxaan dhihi tiri kaal gudaha soo gal. Wuu ii soo galay, waa u sheegay dhahday, wuu isku kay duubay meeshii, wuxuu ugu ooyay tiri walaalkay sida ilmo oo kale. Xataa codkiisa isbitaalka geeska gees laga maqlayay oo laysku soo baxay oo dadka naga fiirsanayeen oo aan iska fuji waay, ana aan leeyahay ooyinta iyo farxadda gurigaan ku qaadanayna keen. Almuhim, waxay tiri markii dambe aniga walaalkay waa is soo raacnay. Waxaan imid gurigii, hooyaan u sheegay, hooyo aabbaan u sheegay leedahay. Hooyo aab markaan u sheegay, aabahay iyo hooyaday waa suuxi gaareen farxad awgeed. Maxaa yeelay cunug ay awoowey ayay u yihiin ma uusan jirin ilaa uurkaan ma ahane. Uurkaan waxay tiri waxaa la sugayay 17 sano. Hooyaday waxay tiri ballan waxay ku qaaday intaan ka dhalaayo inay gurigeeda qol iga siinayso, qolkaasna aan jiifanayo ilaa maalinta aan ka dhalayana meesha aan jiifi doono, iyadana iisoo adeegayso, farna aan dhaqaajin doonin. Almi waxay tiri aabahay sidoo kale wuxuu u ooyay sidii caruur oo kale. Waxaa kasii daranay tiri markii ninkayga la wacay oo loo sheegay, wuu imaaday asagoo oynayo oo haddana waxay tiri isgaraacaya, xataa isma oga, xabadku iska garaacaya. Markii dambe aan dhahay maxaa isku garaacdayn, wuxuu yiri maba is ogeyn farxad awgeed. Almi maxay tiri farxad annaga meel aan isgeyno aan weynay. Waxay tiri 9kii biloodaan dhammaystay. Waxay tiri markaan foolanayay waa oynayay, dadka waxay ii maleeyaan inaan xanuun dartiis la oynayay, laakiin waxaan la oynayay farxad awgeed. Xanuun oo dhan ma dareemeynay tiri. Xanuun horta fool xanuunka ay leedahay qofkii soo dhashay ayaa og. Waxaa is leedahay nafta yaa kaa qaado. Marka waxay tiri ani xanuunkaas waxaa igala weynay farxadda aan dareemayay cunug aan dhalay inaan wejigiisa arki doono daqiiqadaha soo socdo. Almuhim, waxay dhahday waa dhalay, alxamdulilah. Waxaan dhalay gabar qurux badan, bil dhalatay u eg. Waxay tiri gabadhii isbitaalka waa kala soo baxnay, gurigaa imid, xafladaa loo sameeyey, qaraabadeenii iyo ninka ciddiisii iyo aniga ciddeydii kulli waxay tiri waa lagu wada faraxsanay. Gabadhaas halka dahab iyo dhar iyo hadiyado loo keenay ma maleysan kartid. Familkeena, qaraabada, yacni ilmahooda oo dhanba way ka wada nasiib badneed. Dahab tiro badanaa u yimid tiri gabadhaas markii ay dhalatay. Almuhiim, qisada horta gabadhaas intaas ku eg tahay. Qisada marka aan dhageystay, ani meelan kasoo dhageystay, commentiga waxaa soo galay qisada gabadhi ay ku dhacday naftirkeeda ayaa commentiga soo gashay oo dhehayso, ka hadlayso Gabadha markay dhashay farxadeeda siday ahayd iyo dhibaatadii ay soo martay, in ay iyada tahay oo qisada sida looga hadlan ay tahay xaqiiqo ay tahay, iyo gabadhaas markay dhashay kadib inay wiil dhashay, wiilka kadib haddana ay dhashay laba gabdhood oo mataane ah. Haddana maasha Allah ilmahaas ay haysato, Ilaahay u gargaaray. Marka walaalahayga qaaliga ah, Rabbi subxaana watacaala nooma waaynin inuu ilmana siiyo, ma noo waaynin. Waxyaabo sifooyin badan horta qofka ama faqiir uu ku noqon karaa, ama ilmo la-aan uu ku noqon karaa, ama jirooyin badan oo aan ka baxayn uu ku noqon karaa. Waxay ku noqon kartaa waxay tahay inaa qofka ka dheeryahay cibaadada Ilaahay, inaa ka dheertahay. Ilaahayna addoommadiis waa jecel yahay. Rabbina ma ogola qalbigeena wax kale inuu ku tacalluqo ama uu ku xirnaado, uu ka laalaadsado qalbigeena xerigii Ilaahay waxaan ahayn. Marka Ilaahay wuxuu rabaa inaan mar walba u toobad keeno, inaan mar walba u toobad keeno, xerigiisa aan haysano. Markaasna mar walba si wax annaga aan ugu faraxno uu noo siiyo, raxmadiisana aan u dareenno. Marka haddaa kasii jeesatid, adigane raxmad Ilaahay ma helaysid. Mar walba waa inaa Ilaahay usoo noqono, Ilaahay aan barino. Ilaahay ma noo weynin, yacni qofkan inuu ilmo dhalo, inuu irsaaqad si fudud ku siiyo, inuu caafimaad aan dhammaanayna siiyo. Ilaahay wuuna jecel yahay, ibtalana waayo wax walbo. Ilaahay wuxuu fiirinaya inaan ku shukrinayn oo ku xamdinayno. Mana ahan qofka ilmaha maanta haysto, lacagta haysto, caafimaadka haysto inuu dadka kale ka fiican yahay. Waxaa laga yaabaa qofkaas laftarkiisa in la bulaalinayo oo uu xataa dadka qaarkood way ismahadinayaan markay wax helaan: "Waxaa anigaa samaystay, anigaa tabcaday, anigaa yeeshay." Wax aan yeelan karna iyo waxaan tabcan karna malahan. Qofkaas Ilaahay wuu caroonaa, hadalkaas Ilaahay ugu caroonaa. Maxaa yeelay hadduusan Ilaahay kuu fududaynin, wax kuu fududaanaya iyo wax kuu hirgalaya iyo waxaa heli kartid malahan. Marka qof walba Ilaahay u toobad keeno, qofka Ilaahay wax siin Ilaahay ugu xamdiyo, qofkaan wax Ilaahay siininne Ilaahay baryadiisa ha badiyo, istikfaarta ha badiyo, Ilaahayna faraj kheyr qaba kulligeen baa noo furo. Qisadaana waxaa idinka dalbanayaa inaa meel dhaadheer gaarsiisiin, walaalaha usii sheergaraysiin si ay uga faa'iidaystaan. Intaan fiideoga mid lamid ku kulmayno, waxaa idinka codsanaya marka hore subscribe qurux badan, like ina ii saartiin, iina sii sheergaraysiin. Waxaan idinkaga tagaya saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.